Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horreysay ka hadlay amni darrada ka jirto magaalada Muqdisho oo ay ugu dambeysay weerarkii lagu qaaday Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho oo dad badan ay ku dhinteen. Xasan Sheekh Maxamuud oo iclaamiyey dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena isugu yeeray shir degdega guddiga amniga qaranka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulamo la qaatay saraakiisha amniga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, uguna baaqay dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa xiisadda siyaasadeed ee ka taagan maamulka Jubbaland oo cirka isku sii shareertay, iyo wasiirka amniga maamulkaasi oo qorsheynayo in uu iscasilo, iyada oo madaxweyne Axmed Madoobe muddo kororsi ay u sameeyeen baarlamanka. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shir guddoomiyey kulan aan caadi ahayn oo guddiga amniga qaranka uu isugu yeeray ayaa waxa uu soo saaray fariin culus oo ku socoto shacabka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad uu jeediyey waxa uu diiradda ku saaray amniga, gaar ahaan kooxda Al-Shabaab dagaalka ka dhanka ah, iyadoo kooxdaasi weerar laba habeen socday iyo qaraxyo ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho. Waxaana mar kale uu ku celiyey ballanqaadkiisii ciribtirka Al-Shabaab. Madaxweynaha waxa uu ka hadlay howlgallada ka socda gobollada dalka, kuwaasi oo uu sheegay in dowladdiisa awoodda isugu geyn doonto sidii ay uga guulaysan lahaayeen kooxda. Xasan Sheekh ayaa sheegay inay ka go'an tahay dowladdiisa in ay wax ka qabato dhibaatada ay ku hayaan kooxaha argagixisada shacabka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh waxa uu xusay in aad uu uga dharagsan yahay dhibaatada Al-Shabaab ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, cabsida, dhaca, dilka iyo go'doonka ay ku hayaan. Waxaana uu ballan qaaday in dowladdiisa ay soo afjari doonto dhammaan dhibaatooyinkaasi mar aan sidaasi u sii fogeyn. Shacabka Soomaaliyeed ayuu ka dalbaday dowladdiisa inay ku taageeraan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab.
Dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal, markaan xafiiska imiday waxaan ballan qaaday in Shabaab dagaal lagu cirib tiraayo lagu qaadi doono, sababtoo ah khawaarij daawo aan ahayn in la tirtiro ma laha. Dagaalkaas waa socdaa, guulo la taaban karo ayaana laga gaaray, gaar ahaan degaanada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Dadka Soomaaliyeedow, argagixisadu dagaal kulama jirto dowlad, danna kama laha. Waxaa mabda u ah cabsigelinta, bahdilka iyo gumaadka shacabka oo ay u dheer tahay boobka hantidooda iyo cunaqabataynta abriyada gargaarka u baahan. Waxaa la yidhi, meyd maxaa u dambeeyey? Kaas la sii sido. Dadkii hoteelka Xayaat joogay maxay bi'iyeen? Ceelashii tuulooyinka Teedaan, Bukure, Inabaal ma murtadiin ayay ahaayeen? Boqolaalkii birmageydada ahaa ee 14-kii Oktoobar Soobe lagu xasuuqay ma ciidan dowladeed ayay ahaayeen? Dad muslimiin ah oo ay u badan tahay inay weyse u dhowrayd oo isugu jira bulshada qeybaheeda kala duwan sow ma ahayn? Waana dhaqankooda in mar kasta oo guuldarro la kulmaan si naflacaarinimo ah in ay ugu soo laabtaan shacabka oo ay xasuuqaan. Astaantaas waxaa la yidhaha hililiqo ama neef gowracangeeda kama waabto. Aayaddii Qur-aanka Kariimkaa sow ma ahayn, waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannam? Oo xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wassalaam ma ahayn, khawaarijtu waa kilaabu naar? Oo xadiidkii kale ma ahayn, qofkii qof dila wuxuu la mid yahay isaga oo dadka oo dhan dilay? Dadka Soomaaliyeedow, walaalayaal.
Dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa suubanaay saas ku sifeeyeen, cudurdaar ma leedahay in loo cadaalad doonto, in dhaqaalo la siiyo, in guri laga kireeyo, in la qariyo ama la dhuumiyo isaga oo dhagar maleegaya? Ma aha inay diin laawayaal yihiin oo keliya, ee waa mas dilaa ah oo marada kugu jira. Mas dilaa ahna xalkiisu waa dil intuusan ku dilin. Shacabka Soomaaliyeedow, waa ogahay inaad dhibaatada argagixisada idinku hayso quus ka taagan tihiin. Waan ogahay inaad ku daasheen tacsida iyo baroordiiqda joogtada ah. Waan ogahay in qarax walba oo ay argagixisadu soo maleegaan aad ku weydaan dad agtiina qaali ku ah oo isugu jira ehel, walaal, hooyo, aabbe, qaraabo iyo saaxiibo. Waan ogahay inaad weliba dowladda soo dhowreysaan. Intaas iyo ka badanba waan ogahay, maxaa yeelay idinka ayaan weligeyba idinku dhex noolaa oo xogogaal baanu ahay duruufaha idinku gadaaman. Hase yeeshee, waa hubaal Soomaaliya waa ay ka guuleysanaysaa cadowga gardarrada ku haya dalkeeda, dadkeeda iyo diintoodaba. Dowladdeenna, ciidankeenna iyo shacabkeennuba isdhiibi maayaan, isdhiibi maayaan ilaa laga helayo dal Soomaaliyeed argagixisada ka caagan, cadaalad iyo nabad ka jirto oo barwaaqaysan Ilaahay idankiisa. In yoolkaas aanu gaarna waxay u baahan tahay adkaysi, nafurannimo, geesinimo iyo ka go'naan. Waxaan bogaadinayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan sida dhiiran iyo geesinimada leh oo ay dagaalka ugu jiraan. Gaar ahaan waxaan bogaadinayaa ciidamada qalabka sida, sida ay har iyo habeen ugu taagan yihiin la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale shacabka degan gobollada dalka ee iyagoo abaar la tiicaya haddana diiday dulmiga argagixisada. Sida aan sheegay bilowgii horeba, dowladda aan madaxda ka ahay waxaa ka go'an in colaadda gaamurtay ee argagixisada Al-Shabaab lasoo gabagabeeyo. Sidaas daraaddeed shacabka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa inay noqdaan daljireeyayaal daahsoon oo u taagan fashilinta dhagarta kooxaha argagixisada ah. Argagixisadu annagay nagu dhex nooshahay, waana inaan iska qabannaa. Isbeddel waa inaan ka keennaa sida aan argagixisada ula dhaqmaynaa.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdilqaadir Maxamed Nuur, oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa kulamo la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarrayso maamulka Hirshabeelle. Wasiirka ayaa waxa uu ku wargeliyey ciidamada amniga in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka caawin doonto la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo howlgallada ka soconayo gobolka Hiiraan. Howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan ayuu sheegay in uu sii socon doono ilaa inta laga ciribtirayo dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Saraakiil sarsare oo ciidanka dowladda federaalka ka mid ah ayaa ku wehelinayay safarka uu ku tegey jidda hore ee dagaalka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, Mudane Cabdilqaadir Maxamed Nuur, iyadoo uu wehelinayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa dhankiisa sheegay inay diiradda saari doonaan sidii loo soo afjari lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, guulana ay uga gaari lahaayeen. Ugu dambayntiina, daawadayaal, waxaa cirka isku sii shareeray khilaafka siyaasadeed ee ka taagan maamul goboleedka Jubbaland, kadib markii Baarlamaanka Jubbaland ay muddo kordhin u sameeyeen madaxweynaha maamulkaasi, Mudane Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Baarlamanka ayaa cod aqlabiyad leh ku meelmariyeen in 4ta sano muddo xilhaynta ee Axmed Madoobe hal sannadood oo kale lagu kordhiyo oo 5 sannadood looga dhigo.
Arrintaasi ayaana waxaa ka hor yimid siyaasiyiinta ka soo jeeda Jubbaland, kuwaasi oo maalmo ka hor shir ku yeeshay magaalada Muqdisho, halkaas sidoo kale ay qorsheynayaan inay tegaan magaalada Kismaayo si ay uga soo horjoostaan go'aanka baarlamanka ee muddo kordhinta lagu sameeyey Axmed Madoobe. Wararka aanu helayno ayaana sheegayaa in wasiirka amniga maamulka Jubbaland, Jenaraal Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal, oo ka soo jeeda gobolka Gedo, uu iska casili doono xilkaasi. Jenaraal Dhuumaal oo saaxiib la ah Axmed Madoobe ayaa sugayaa in dalka uu dib ugu soo laabto madaxweynaha Jubbaland, maadaama Isutagga Imaaraadka Carabta uu ugu maqan yahay arrimo caafimaad. Xogta aanu helnay ayaa tilmaamaysaa in Jenaraal Yuusuf Xuseen Dhuumaal uu ka caraysan yahay halka sano ee uu ku darsaday Axmed Madoobe, xilli ay jireen siyaasiyiin kale oo ka soo jeedo gobolka Gedo oo iyaguna horey ugu qaadacay tallaabada Baarlamaanka Jubbaland muddo kororsiga ay ugu sameeyeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Xiisadda siyaasadeed iyo mawjad culus ayaana durbo ka furmay Kismaayo, iyada oo duulaan dowladda dhexe garwadeen ay ka tahay lagu yahay Jubbaland State, waxaana Cabdirashiid Janan, Senator Fartaag, Barre Hiiraale iyo xubno siyaasiyiin ah ay u xusul duubayaan inay Jubbaland madax ka noqdaan. Weli dhankiisa ma caddo sida uu madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan u arko arrinta madaxweyne Axmed Madoobe muddo kororsiga halka sano uu samaystay, taasi oo dad badan ay diidan yihiin in Axmed Madoobe muddo kororsigaasi uu samaysto. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.